Maamulaha dugsiga sare Aljasiira, Khadar Cabdi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey adeegyada waxbarasho ee bulshada uu qabto dugsiga Aljasiira. Waxa uu sheegay maamule Khadar Cabdi in dugsigoodu kaalin weyn oo wax ku ool ah ugu jiro waxbarashada dalka. Waxa uu tilmaamay in macalimiin iyo aqoon-yahano haldoor ah u soo xuleen barbaarinta ardayda iyo kobcinta garaadkooda. Ardayda dhigata dugsiga sare Aljasiira ayuu sheegay maamuluhu inay kaalin wanaagsan ka galaan waxbarashada dalka sanad kasta. Isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayay maruu wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan uga mahad celinayaa Xoriyo 24 TV booqashadan ay maanta noogu yimaadeen dugsiga sare Aljasiira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan xoogay warbixina ka bixiyo taariikhdii uu dugsigani soo maray iyo guuluhu gaadhay iyo himilooyinka uu higsanayo. Run ahaantii, dugsigan Aljasiira waxaa la aasaasay markii u horreysay 1999-kii. Waa muddo 20 sano laga joogo iminka oo 20 jirsaday. Waxaa lagu aasaasay hal qol iyo arday tiro kooban oo aada u tiro kooban oo markaa sideed arday ahaa. Heerar kala duwan buu soo maray. Maruu halkaa qol ahaa, maruu laba qol ahaa, maruu saddex qol ahaa, maanta oo iskuulkaa weynee campuskaa ku jira uu yahay. Aasaaska dugsiga waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah inuu ahaa dugsigii u horreeyey ee private ee secondary ee laga aasaasa magaalada Hargeysa. Iskuulo kale oo ka dambeeyay way jiraan, laakiin waqtiguun bay ka dambeeyeen, bilaabaha ka dambeeyaan. Muddadaa kala duwan dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan, caqabado kala duwanna way ku hor yimaadeen oo uu la soo dabaashay oo uu soo maareeyey. Iskuulkan waxaa aasaasay macalinka weyn ee inta badan ardayda reer Somaliland ay garanayaan inay wax kasoo barteen, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isaga laftiisuna ahaa ardaydii wax ka baratay macalinka weyn ee kale ee qaaliga ee la yidhahdaa Cabdilaahi Muuse Qaalib. Taariikhdaasuu soo maray iskuulka. Markii hore markaa wuxuu ahaa private yar oo markaa lagu bartay xisaabta iyo physics iyo chemistryga. Muddo markuu sidaa ku waday ayaa la aasaasay secondaryga, kadibna waxaa loo bixiyey magaca Aljasiira Secondary School. Xilli dambe, markii hore waxaa la odhan jiray dugsiga Khadar Xaaji. Magacan waxaa bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo markaa ay classmatekii ahaayeen aasaasaha dugsiga, isku classmate ahaayeen, isku arday ahaayeen. Aasaaskiisaa kadib markii loo bedelay dugsiga secondary, ladkii u horreeyay ardaya ka baxa wuxuu ahaa 2004-tii. Waa muddo imika laga joogo 15 sano ka hor. Form fourkan imika baxaya sanadkan ka qalinjabinaya wuxuu noqonayaa dufcaddii 16aad ee iskuulka ka baxda. Ardaydii iskuulka kasoo aflaxay heerar kala duwan bay nolosha kaga jiraan maanta, ilaa ay ka mid yihiin qolyo wasiire ah, agaasimayaal, maareeyaal shirkado kala duwan iyo xubno fara badan oo si madax bannaan u shaqeysa, sida injineero iyo dhakhaatiir iyo dhaqaalayahan iyo cidka heer kasta oo nolosha ah oo ay ku jiraan. Macallimiinta iskuulka dhigta intooda badani waxay ahaayeen ardaydii iskuulkan xilliyadii hore ka baxay. Xataa aniga oo ah maamulaha iskuulka waxaan ahaa ardaydii iskuulkan ka baxay 2010-kii, 9 sano ka hor. Markaa iskuulku kaalin weyn buu bulshada kaga jiraa. Deeqaha waxbarasho ee dibadda loo tago qeyb weyn buu iskuulku ka yahay. Dhammaan wadamada waxbarashada Somaliland siiya ama Soomaalida waxaa jooga arday ka mid ah ardaydii Aljasiira oo halkaa wax ku baranaya. Jaamacaadka dalka ee kala duwan oo dhanna kuwa ay ku jiraan, iyaga oo welibana hormoodi ah oo ardayda hormood u ah. Waxaa xusid mudan inta badan honorada jaamacadda Hargeysa, oo magaalada Hargeysa jaamacadda ugu tayada fiican ee uguna weyna, inay yihiin ardaydii dugsiga Aljasiira ka soo baxay inay yihiin, oo sanado badan ay jaamacadda ardayda ugu sarreeyay ahaayeen ardaydii Aljasiira. Markaa waa guul iskuulka. Intaasi waa taariikhda guud. Iskuulku xaaladan imika uu maraya xaaladihiisii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Sagaal fasal oo waaweyn buu ka kooban yahay oo afar taxea, saddex class oo form one ah, laba class oo form two ah, laba class oo form three ah, laba class oo form four ah. Waxaa dhigta arday gaadhaya 526 arday, halkaas iyo 318 ka mid ay yihiin inamo, halka 208 ka midiina ay yihiin hablo. Waxaa arkaysaa inay aada u soo kacday heerka waxbarashada hablaha sanadadii dambe. Waagaan anugu ardayga ahaa, inkastoona dee aad ba usii fogeyn, waxaa dhici jirta anagu kalaaskaygii aanu form fourka kaga baxnay 12 hablood baa nala dhiganaya, jaamacaddana saddex hablood baa nala dhiganaya kalaaska. Markaa waad dareemi kartaa farqiga imikana marka iskuulkii 50-50 ardaydii hablihii ay wiilashii ay yihiin. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa oo uu raacaa syllabuska Somaliland, muqararka ay wasaaraddu dejisay ee ah 4ta sano. Syllabuskana way raacdaa, nidaamka 4ta sanoana way raacdaa. Xilli waxbarasheedku waa laba term buu qaybsan yahay: termka hore 5 bilooda, termka dambe 4 bilooda. Xilliga wax la dhigtaa waa 5 maalmood, maalinkiina waxaa baxa lix xiisadood. Iskuulka waxaa lasoo galaa 7da subaxnimo, waxaa laga baxaa 12ka duhurnimo. Xilliga iskuulka la joogo shaqooyin kala duwan baa ka socda, oo ugu muhiimsan tahay xiisadii, waxbaridii, akhlaaq dhisidii, toosintii ardayda oo hibooyinkooda soo bandhiga oo tartana gala, hadday noqoto tartano kubadda ah, hadday noqoto tartano suugaanta, hadday noqoto tartano aqoonta loo dhigaya kale, hadday noqoto to ay ku tartamaan qur-aanka. Activitiyo kala duwan ayaa iskuulka ka socda oo intaa lagu mashquulsan yahay. Waxyaabaha aanu iskuullada kaga duwannahay kale ee aan is odhan karo waanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah inaanu aada ugu dadaalno akhlaaqda ardayga, oo aanaan anagu qiimeyno nambarka ardayga, tirada ardayda ee iskuulka dhigaysa ma qiimeynee. Waxaanu aada muhiimadda u saarnaa inay hadday doonaan tiradu habay yaraato oo hal inta badan ha leeriye ay ahaadaan arday akhlaaq ahaan ka dhisan, hadday noqoto xagga lebiska iyo hadday noqoto xagga habdhaqanka ardayga iyo macalinka iyo maamulka. Waxyaabaha aadka noogu suurageliyey aan jeclaan lahaa inay iskuulladuna ka faa'iidaystaan, wasaaradduna ka faa'iidaysato, waxa weeyaan xidhiidhka waalidka iyo dugsigu ay leeyihiin. Ardayga marka la diiwaangeliyo, shuruudda laga qoro, telefoonka waalidka laga reebo, application loogu talagalay baa loogu kaydiyaa, lagu guraa. Kadibna shaqaale gaar ah oo u carbisan oo loo tababaray baa shaqadaa fuliya. Daily report buu waalidku ardaygiisa ka helaa. Wayduna dee arki doontaan haddii waalidiin ka mid ah fursad u heshaan inaad wax ku weydiisaan ardayga kasoo habsaamo, ka layliska ka shaqayn waaye, ka su-aalaha si fiican uga jawaabi waaye, ka duruufo kale ay jiraan. Xidhiidh joogta abuu iskuulku markiiba la yeesha ardayga waalidkiisa. Waxyaabaha noo suuro geliya weeye inaanu ardaygu ka lumin dariiqii loogu talagalaya waxbarashada. Iyadoo taasi jirto, dadaaladaasi jiraan oo aanu ku dadaalno inaanu ardayda wixii loogu soo diray u fulino, haddana lama waayo caqabado waxbarashada haysta oo dee aan iskuulkan ku gaar ahayna, laakiin Somaliland oo dhan waxbarashadeeda haysta ayaa jira oo fara badan. Kow ha ka ahaato waxaan loo yaqaano social media. Ardaydii waalidiintii waxay u wada yihiin telefoonno smartphone. Ardaygu markuu iskuulka yimaado 7da ee uu ka baxo 12ka, waxa uu joogaa waa 5 saacadood weeyaan. Shantaas saacadood si kasta haddii loo xakameeyo wax loogu dhigo, waqtigiisa inta kale oo dhan telefoonkaasuu sita ayuu isticmaalaya. Telefoonkan internetkiina waalidku lacag buu ugu shubay ama meel kaleba ha ka keenay, internet buu haystaa. Kii aan internet awoodi karina waxyaabo uu cid kale ka dirtay iyo brograamyo iyo giimamyo wax ugu jira buu ku mashquulaya. Caqabadaha ugu waaweyn ee waxbarashada Somaliland haysta waxaa ka mid ah bahalaha telefoonada la idhaa, oo kulli dee wasaaradda waxbarashadana aada u dareentay xilliga imtixaanaadka oo kale, oo ma garanaysaa dagaal adagna ay wasaaraddu la gashay, qayb ka mida ku guulaysatay, qayb badanna waa harsan tahay. Kuwaas waa caqabad. Waxaa kaloo iyaduna caqabad kale ah hankii ardayda oo hoos u dhacay. Berigii horean annagu ardayda ahayd, qofku inuu secondary dhameeyaa wax weyn bay ahayd, wax laga sii fikirana way ahayd. Laakiin ardayda maanta haddii iskuulka laga eriyo iyo hadduu dhammeeyo iyo hadduu jaamacad galo, qiimaba uma leh. Waxaad moodaa si inay ardaydu uga niyad jabeen waxbarashada guud waa dalka oo dhan oo ay tahay, ma garanaysaa, Caqabad u baahan in la xaliyo oo ardayda la jeclaysiiyo wadaniyadda iyo dalkooda wuxuu yahay iyo, ma garanaysaa, faa'iidada hadday wax bartaan ay helayaan. Waana mid aanu isku dayno oo aanu kala talino. Waxaanu sameynaa inaanu culimada magaalada kuwooda ugu muxtarimsan keenno si ay balwaano iyo wacdi ugu jeediyaan ardayda oo ay ka dhisaan dhinaca wadaniyadda, oo ay u waaniyaan, oo ay dalkooda jeclaysiiyaan, oo ay waxbarashadan uga warramaan iyo halkay ku gaadhayaan. Waana siyaasad loo baahan yahay in dalka oo dhan laga midaysnaado oo laysaga yimaado oo ardaygan waxbarashadu waxay u geynaysa iyo halka uu ku gaadhayo iyo xikmaddii uu Ilaahay u yidhi ma sinno qofka waxbartiyo ka aan waxbaran la fahamsiiyo. Mas-uuliyadeedana waa ku dadaalnaayo, waa isku taxaluujinaa. Marka alxamdulilah, iskuulku si fiican buu u shaqaynayaa, hawshu sidii loogu talagalay baa socotaa. Waxaanu dee ka tirsannahaanu la jaan qaadnaayo, aanu u hoggaansannahaanu fulinaa awaamirta wasaaradda waxbarashada, hormoodna oga nahay. Iskuulku de sidii sanadadii horeba oo ahaa, sanadkana wuxuu diyaar yahay inuu tartamada dalka ka qayb galo. Waxaan nagu soo aadan imtixaankii weynaa form fourada. Si fiican baanu ardayda form fourada u diyaarinay, si gaar ah ayaanu u diyaarinay. 5ta cisho iskuulka la dhigto, 5 cisho oo u dhigma ayaa gelin dambe iyo jimci iyo khamiis wax loogu dhigaa dheeraad ah. Waxyaabahan iskuullada kale kaga duwannahay waxaa ka mid ah in ardayda iskuulka khamiis kasta, ardayda iskuulka ee form fourada ah khamiis kaste ay galaan imtixaan tijaabo ah oo ay ugu sii tababartaan imtixaanka weyne wasaaradda ugu iman doono. Marka waa waxaan is odhan karno waxaan iskuullada kaga duwannahay waa imtixaanka. Waxyaabaha kale ee muhiimka aanu ardayda culeyska ku saarna waxa weeyaan howlqabadyada ama waxa loo yaqaan assignments, shaqo ay guriga kusoo qabtaan. Toddobaadkii kaste 20 page assignment ah ama howlqabadaga ardayda guryaha la tagaan oo ay kadibna soo celiyaan oo macallimiin jadwal gaara ugu qoran ay soo saxaan oo lagu qiimeeya ardayga. Waxaa ka mid ah inaanu u xareyno scholarshipyada iyo, magaranaysaa, tartamada jaamacadaha dibadda, deeqaha waxbarashada oo imikadaha laftooda maanta aan ku tala jirno hawshooda imikadaha gacanta ku hayay deeqaha waxbarashada Turkiga laga helay, sidii ay ardayda iskuulka uga qayb qaadan lahaayeen, oo saacadda awraysiga ka qaadaysana ay timaadeen aan diyaarinayeen hawshii iyo liisaskii ku jiray iyo xidhiidhadii. Kuwo kalena waanu soo wadnaa insha Allah. Waa maxay higsiga iskuulka ay leeyahay? Kolleyto fiilka waxbarashadu ka duwan yahay shaqooyinka kale oo dhan ee la qabto. Inkasta oo fikirka laga aaminsan yahay waxbarashada uu xoogaa dadkiinu qalad fahmeen oo iskuullada privateka ah loo haysto meherad nin leeyahay oo laga ganacsado, haddana taa ma aha, oo wax ka duwan. Maamul iyo macallin iyo mulkiilaba cidda waxbarashada ku lug lehay waxay ku jirtaa nafhur joogto ah ayay ku jirtaa, nafhur joogto ah ayay ku jirtaa. Oo ma garanaysaa, waxa ardayga laga qaadaa ma aha wax u qalma oo u dhigma dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan maamulka iyo macallimiinta. Iskuullada ugu jaban xagga feegana weeye iskuulkani. Iskuul private ahoo $20 ardayga laga qaadaa waa fari re. Iskuulla private ah oo waxay bixinayaan inta iskuulka iyagaa lagu dhiga un yahay, lagana yaabo inaanu systemka wax dhigista kaga wanaagsannahay, ayaa waxa laga yaabaa $80 inuu ardayga ku dhigto. Waa afar arday lacagta ay halkan ku dhigtaan. Waa dee samafal iyo wanaag aanu iskuullada kaga duwannahay. Annagu han baanu leenahay, hankaanu leenahay waxa weeyaan inaanu soo saarno arday aqoon iyo akhlaaq iyo wadaniyadba ka dhisan oo anfaca waddankooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Qaybo ka mida gaadhnay oo maanta wanigaa kule golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Bixi xubno ka tirsan baa ardaydii Aljasiira. Inaanu ka badinana waanu ku hanweynahay, inaanu kolba technologyga iyo waxbarashadu sida ay u socoto ay u horumaraysana ula soconno diyaar baanu nahay, waanana waxaanu ku hamiyeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guulaha Ilaahay uu dee noo suuro geliyo. Halkanba maanaan joogin sanadkii hore, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, sanad walba waxbaa Soo kordho halka laga yaabo iskuullada qaar inay sanadada qaar, ma garanaysaa, ay caqabado hoos u dhacay ku yimaadaan, sanadkii hore siduu ahaa ka yaro hoos maro, laakiin falilaahi alxamdu iskuulku wuxuu ku socdaayo acceleration sanadba sanad ka dambeeya, hadday noqoto xagga, ma garanaysaa, aqoonta iyo habka loo dhigaya iyo tayeynta wuu kasii kordhaa. Marka warbixinaha iskuulku inahaasay, ma garanaysaa, aan jeclaa inaan ku dhammeeyo. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa booqashada aada noogu timaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.